Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arrintaa dee waan maqlay had iyo gooraale ilaa iyo intii aan garaadsaday. Etoobiya waxay ku jirtay biyo waxa la yidhahdo dagaalka Niil ayay ku jirtay. Kanna waxba kama duwanaa, wax allaale wuxuu ka duwan yahay ma jirto. Iyo intii iga sii horreysay oo aan odayaashii iyo taariikhdii aan ka sheeko qaatay, Masar waxay ku jirtay waxa la yidhaahdo dagaalka Niil, webiga Niil ayuunbay ku jirtay. Intii madaxweyne timi anigu intaan garanayo ee Masar joogtay waxay ku jirtay dagaalka Niil bay ku jirtay. 7-7 wixii Soomaaliya lagu dagaalgeliyey waxay ahayd biyaha Niil. Taageerada militariya ugu badan marka laga yimaado Midowgii Sofiyeeti, Masar baa bixinaysay, oo taangiyadan iyo madaafiicdan imanka weli taalla dhulka badidooda iyagaa keenay oo leh. Waxaan garanaya iyadoo ciidamada Soomaaliyeed ay wataan taangiyo ay dhinaca kaga taala Aljeisul Masar.
Marka maxay ka taraysaa malanaysaa iminka arrintan?
De waxba ka tari mayso. Ma wax cusub oo soo biiray baa jira oo maanta dhashay? Waxba ma jiraan. Waxa weeyaan Etoobiya unbaa dagaalkaasu ka dhexeeyaa. Biyaha imanka ay isku hayaana dee Etoobiya 10 gool ku guulaysatay markii caalamka ay isla tageen, Qaramada Midoobay isla tageen oo Masar waxaa lagu yidhi Masar waa gardaroonaysaa dee kow.
Waayahay.
Masar waxay ku marmarsoota waxaanu adigu ka cabanaynaa oo keliya waxay ahay xaddiga biyaha la sii daynayo markuu uu buuxsamo bahalku.
Dhaamku.
Dhaamku muddo markuu joogo biyaha baalidka waa laga sii daayaa.
Ee duqoobay.
Oo duqoobay, iyadoo gunta hoose loogu tago wax badan oo dee wax ku ool ah oo Etoobiya beeraha loo isticmaalo, macdanta loo isticmaalayo. Biyaha baalka marka laga mariyo dee wax badan buu kaydiyaa oo u hayaa. Marka waxay iminka Masar ku marmarsootay biyaha la sii daynayo ayaa hadhow nagu haya anigii Suudaan ba Fatahaad inuu dee halis nagu keenay wey.
Fatahaado. Waayahay, duulkii Huwan la yidhi ee dhowaanahanba Somaliland lahaa Laascanood bay gumaysanaysaa ayaa nooga baxday, looga soo baxayba. Ciidamadii Somaliland soo jebiyey waxay ku qaylinayeen in bad aan la siin Etoobiya.
Waa garta.
Arrintaas soo sax maaha?
Horta ninka diiday ii diiday dadka Laascaanood ka dagaalamayay deegaanada beelaha Daarood inta ay leegihiin waa laysu keenay. Waxaa laga keenay Jubbaland, waxaa laga keenay dowlad deegaanka Soomaalida oo meel walba ah, waxaa laga keenay Puntland, meeshii Daarood degaba maleeshiyaadka. Waxaana la geliyey dhaqaale iyo lacag aan la gelinin xilliyadii gobonimo doonka Soomaaliya aan la gelin. Cadaawadda intaa leeg waxay keentay oo ay sababta in ay ku doodaan deegaan Daarood leeyahay baa dad Isaaq u badani joogaan. Hadda waa dalkii ay dowladda u ahaayeen ee maamulayeen ee dhaqaalaynayeen ee dhisayeen ee ay dhisayeen ayaa waxaa lagu dagaalamayay Daarood oo dhan isugu tegay, mid guda jooga iyo mid dabad jooga, in arrinta halkaa la gaarsiiyo. Ninka ii diiday Laascaanood inaan ka taliyo maantana Berbera u mudaharaadaya le baddii baa la bixiyey. Halkeebuu ka ma markaasuu waalaya mise hadduu biir qabaa? Waxaan arkaya ina gabeeye weytiyo halkan ka hadlaya oo le wuu inaga dhexeeyaa dalku. Waxaad moodaa carruur inuu sheekaynayo, carruur iyo sabi inuu u sheekaynayo. Maanta markii tii isa soo xidhay ee daaroodnimadii waxba tari weyday ee Puntland dulaadka u ahaa ay Dhulbahante kala toobad seegeen, Isaaq ujeeddada loo dagaalamaya waxay ahayd in Isaaq iyo Dhulbahante ay kala weji waayeen oo laysku diro. Ujeeddadu intaasoo keliya bay ahayd. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, xaggaana kama xigin, xaggaana kama xigin. Markii Labadii ay intii fushayna Dhulbahante waxaa la shaydaanku yoomalqiyaamaha aadhe marka la yidhahdo Ilaah kaana lumiyey, wuxuu yidhahdaa naftaada eersa, aniga ha eersane, anigu hadalka runtan ka sheegaa.
Intiina waa la gaaray.
Ujeeddada keliya waxay ahayd Dhulbahante iyo Isaaq see loo kala dilaa. Wax intaa kama hoyseen, kamana shisheyn. Intii way fushay. Hadday fushayna waxay ka xidh Puntland gaariga halkaa u dhaqaaqa waxaa lagu yidhaha cashuurkeen.
Lascaanood ka tagaa, ama bareefad ha ahaado ama gaadhi saaraya ha ahaado, keen baa lagu yidhaahaa. Halkaasee xaaladdu gaadhi, halkana waa la kala dilay, waa la gooyey. Waa kuwa maanta Dhulbahante iyaga oo ah raaba raabe ama toban toban ama goosan goosana Hargeysa soo gelaya, oo wallaahi aan wada garanaya iyo bilaahi iyo tullaahi, waa kuwa Hargeysa jooga. Wadaga halkaa ugu tagnaa nin waliba leeya waxba kama nooli. Balqoodhaa iyo xerada ka waran. Ila waa la ogaa inaan Laascaanood iyo Buuhoodle aanay dowlad noqonayn oo aanay dastuurka Soomaaliyaaba ku ah gebigoodiba. Dastuurka Soomaaliya ayaaba dilaya dee Khaatumo waxa la yidhaahdo, waayo laba gobolla maaha, laba gobol iyo barhna maaha, wax ka badanna maaha. Dastuurka Soomaaliya meella kama soo galo. Markaa waxa weeyaan in la isugu sheekeeyo riyo.
Markaa Somaliland Daaroodoo isu soo bahaystay bay Etoobiya ka hoos gashay.
Waxa weeyaan nin waliba istaraajiga uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Ninka 120-ka milyan ee bilaabadda ah hortaagani Masarre eegi maayo. Soomaaliya aan dowladi ka ciidamadii Etoobiya meele soo kuwan jooga maaha Xamar ilaalinaya. Anigu waxaan u sheegayaa inaan meel dambe, hadda ma caawa la noolyahay, meel dambe oo nin Daaroodii intuisa soo taaga ka noqdo madaxa Soomaali way ka dhammaatay.
Waayo, maxaad ku socdaynaysaa?
Iyo waxaan ku dhahay munaafiqnimada iyo waxay isu kaashadeen oo keliya. Waxay maanta Laascaanood ka sameeyaan. Dire waa toose, wuu ogaaday Dire ugu badani.
Liyu Booliiski waa la kala diray.
Waa la kala dira. Iminka dowladdii kiilka shanaadna waxaa laga qaadaya awooddii. Waxaana la yidhi erey baa loogu soo dhuuntay inay qoomiyada Etoobiya aanay waxba kala lahayn. Ereygaas muxuu luminayaa? Inaan lahayn dowladda dhexe mooye cid kale awoodli aanay jirin. Sidaa layu bilayska loo baabi'iyey, amaare iyo waramana loogu daayey, ayay weligood kala ahaanayaan. Kow, madaxweynehana awooddiisa waa la dhima. Hadalka runtuu ku wanaagsan iyo dee beenta waxba ma tarto. Taasu maxay maraysaa? Hawiyena Daarood maanta intuu u tago nin madaxweyne oo Hawiye ah oo Farmaajo ka dambeeyey, waa ti balaayo iyo baas laga qaadaa. Kowdhadii Isaaqna dee kala dhinto, kala dhaqaaqa iyo Dir.
Iminka Xasan Sheekh wuxuu u bedelayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Waa siday tahay bade, saasun bay kaga jirayaan, kaga noolaanaya waddanka ay ka ahaanayaan.
Ka waran iyada baarlamaankii Soomaaliya waa isla oogsadayoo Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo kursi ka dhacaya la arkayo dhulka hoos galay.
Cabdixaashi Cabdilaahi salaan baa beri waxa geel baa la qaada, niman Dhulbahantaa baa qaaday. Dabeedna nimankii buu u tegey iyagoo erga badana. Dabeedna wuxuu yidhi carabkayga qalwoon iyo caalamiinta ka yaabo, geela noo cesha maanta buu yaa u dhextaalahay. Soomaaliduna way is odhan jirtay oo may tiri baa la odhan jiray, war geela noo cesha maanta. Wax badan buu sheegtay, ehel buu sheegtay, qaraa buu sheegtay,
xidid buu sheegtay,
xidid buu sheegtay, dayeeyuu sheegtay. War geela noo cesha maanta baa dhextaalahay. Nin 100 jira halka fadhiyay, warsaarow adeer, meesha waxba kaa raaci meeyana, dawdawda iska daa. Wuxuu ku yidhi nin cad booliya xaaraan sidii uu cunayo cira haatan dhammaysi cilmi naasibi maayo, ciyaar buu ka sitaa. Nin cad booliya xaaraan sidii uu cunaayey cira haatan dhammaysay, sidii maanta uu dhulku ula go'ay Cabdi Xaashi ayuu u sii socdaa. Qaaruun dhulkaa la go'ay markii Nabi Muuse habaaray, dhulkaa la go'ay.
Waayo, calankii tawxiidka leba ka hor yimi.
Waa ka hor yimi, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Qaaruun weli buu sii socdaa baa la yidhi. Maanta Cabdi Xaashi sidaa dhulku ula go'ay isagoo 100 jiroo toobadseega buu u maqnaanayaa, oo dhulkaa saa uu dhulku ula go'ay buu ula go'ayaa. Waayo wuxuu ku hadlayey waxay ahayd munaafiqnimo iyo wax Ilaahay lagaga fogaaday bay ahayd. Marka waxa weeye Etoobiya waxay ka dhowdahay reerka Daarood la yidhaaho. Anigu berigii hore waxaas iguma jirin oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Gadaal baan ogaaday xumaanta intaa leeg ee ay maanta shaqaysteen. Aadhe waa miday u aayayeen weligood.
Maxaad ku caddaynaysaa meel Soomaali ahayn?
War badda Yaale dee badda halkan ciyaalkan waxaa jira badda yaale Ilaah baa le, ka sukowna annagaa le, oo ma naga waraabinaysaan? Maya. Kowladii nin waliba halka uu leeyahay ha deeqdo dee.
Marka waxaad leedahay dhoodikireey ama baliga shaxda.
Waxaad ama muxuu ahaa jiidali hadday noqonayso, wuxuu yidhi had baa dooxii hareer dekada yeesho nimuluq laga raacay doonyaa. Wallaahi halkaasunbaa nin walba leh. Warsangeli bad buu leeyahay iyo beri, Majeerteena bad iyo beri buu leeyahay. Bal idinku wuxuu yidhi imsal naahoy ka daa ay daba dhahdhaa, naa wuu ku dila ay daba dhahdhaa, naa waa dad bari ay daba dhahdhaa, naa duunyo male ay daba dhahdhaa. Kowdhadii adag yaa reerka Dhulbaanta la yidhaha jiilaalka maanta baad yaanu is eegaynaa.
Bala kala calaf qaadaya markaa.
Dee maya, nin walba halkay meeshay u geyso wixiisa.
Oo halkay marayaan maanta haddii taariikhda?
Waar meesha la yidhaahdo dhegeyso, dihaal Allah baday ninkay dixaa u muuqdaan meel calidhuuxaay ninka la dixo halkaasay ka xigeen, waqooyi bay ka xigaan duragteeda weyi.
Xilligii Daraawiishta maxay la baxeen?
Haaway bay la baxeen. Xilligii Maxamed Siyaad Barre Dalwaa bay la baxeen. Labada goorba aadhe Isaaq baa ku guntaday. Maalintuu Cabdiqani yimi meesha la yidhaahdo
Balligubadle.
Balligubadle, wuxuu yidhi war labadii intaasoo goor baa Isaaq lagu guntaday. Nimanka la yidhahda reer Hagar iyo nimanka Jaamac Siyaad la yidhahdaa, labada qolaba waxay ka dhaqan yihiin ina Cabdulle Xasan may raacin dee. Qolna Habar Yoonis baa waxay ahayd, reer Hagar bay ahayd, Habar Yoonis bay u galeen. Nimanka la yidhahda Jaamac Siyaadna waxay u soo galeen Habar Jeclo. Maalinta Kalxoor ninkii gabiyeeyey Kaarsaniiqu lahaa ee lahaa Daraawiishta Qooqani markay nagu qalaadaysay mau qarine maadhin qacle iyo qabaraan loo sheegin ma soo qubatay sidii roob guya yara qayoodaya eena Cabdulla Xasane u jawaabi lahayo haddaad tiri qaxaab yahow anaa qalay raggii diinta, haddaad tiri anaa wada qurjiray qaafadii la aantay ha isqoomamayn aakhire waxaan qiratay waa yaabe buuri. Waa Kaarsaniiqo, waa Jaamac Siyaado, waa Garaad Ismaaciil.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil awowgii.
Awowgii wey.
Waaya, Garaad Cabdiqani Balligubadle markuu yimi muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi maanta labaa yaalla kowladii Isaaqow idinkaan idinla hadlayaa buu yidhi. Dhulbahante iyo Isaaq waxaan dadka ka dhaxay baa ka dhexeeya, weliba Habar Jeclaan lasii hadlayaa buu yidhi. Kowladii nimanka labada qole ee markaa dee dowladdii kasoo horjeeday ee Isaaqla la colahaa ee la dagaalamayey Dhulbahante iyo bay ahaayeen iyo Gadabiirsi. Nimankaa Gadabiirsi la yidhaahdo Sacad Muuse waa kaa jooga buu yidhi. Maanta anigu Habar Jeclaan la hadlayaa buu yidhi. Maalintii dowladdii ay dhacday waxaa markhaati ninka aan markhaati keenin aan hadalkiisa markhaati u yeelin wayna gumeed. Waa kii Maxamed Kaahin soo taagay maalinta isagu iyagu intay guumaysi soo taagtaageen bay yidhahdeen wanagaa nigula joojinay. Maalintaa maalintii yoomalqiyaamaha u ekay kowladii waa kii Maxamed Kaahin soo taagay ee yidhi walla iyo laba kabood. Laakiin meesha la yidhaahdo Beremi Sacad Muuse oo kuwii gala xasuuqay de ee meydku tiro beelay. Kowladii sidaasay labada qole kala ahaayeenoo qolna qoladoodii way badbaadsadeen, qolna way xasuuqeen, laakiin kuwaasaa maalinta saxraa baan malaynaya.
Oo waxaad leedahay maalintaa Dhulbaanta la galay ahayd.
Dee sultaan maaha abaalkeedii taan sidaa noqday maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal hadda qayb kalena waynu eegi doonaa.